Videogan waxaan kaga hadlayaa waxa loo yaqaano ii sheegtid constant velocity iyo changing velocity. Somaydan garan, waxaan isku daynaa inaan bilowno waxa loo yaqaano VT graphka, velocity time graphka, iyo habkii aan u fahmi karno VT graphka. Marka VT graphka waxa weeyaan waa velocity time graph weeyaan. VT graph loo soo gaabiyaa. Okay, marka waxaan ku bilaabeynaa waxaa loo yaqaano constant velocity iyo changing velocity, habkaan u kala sawiri karno. Marka inta haddaan ku qorano constant velocity, intana aan ku qorno changing velocity. Samaydan garan. Marka u fiirsada hadda graphka, constant velocity hadda haddaan haysano sida tan, inta waa timekii per second, intana waa velocity. Marka hadda kasoo qaad inay tahay velocityga uu gaarigan ku socdo ama objectigan inay tahay 10 meters per second. Samaydan garan. Marka constant velocity weeyaan, because horta annaga hadda parametergeena waxa weeyaan waa time inta iyo inta uu velocity. Marka graphkan macnihiisa waxa weeyaan, midkan hadda waxa weeyaan waa constant velocity, waa object ku socota constant velocity, velocity aanan ii sheegtid aan isbedelayn, velocity aan isbedelayn. Marka waa constant velocity, habkaasaa loo sawiraa. Changing velocity laakiinse sida tan oo kale ay noqon kartaa, waa changing velocity meters per second, intana ku qor time. Marka sida tan iska noqon kartaa, ilaan way isbedeleysaa moogtay, kasoo qaad inay sida ay isu bedeleyso. Marka hadda midkan waa changing velocity, velocitygu way isbedeleysaa, somayda arkin? Oo hadda haddaan inta aan sheegno, marka inta waxay noqonaysaa kasoo qaad 1, 2, 3, 4. Okay, haddana kasoo qaad inay tahay 4, 8, 12, 16 oo kale. Marka samayda arkin, markay 1 minute ahayd gaarigu motionku wuxuu ku socday 4 meters per second. Markay 2 ahayd waxaa laga yaabaa inuu 8 ku socdo. Samaydan garan. Marka waad aragteen velocitygu way isbedeleysaa every time, way isbedeleysaa. Marka waa changing velocity graph. Kanna waxa weeyaan waa constant oo isma bedelay. Hadda timeka hadduu inta yahay 0, hadda hadday tahay 1, 2, 3, 4, hadduu timeku yahay isma bedelayo, weli velocity waa sideedii sideedii. Somaydan garan. Marka kan waa graph oo ku saabsan constant velocity, kanna waa changing velocity. Marka habkaas ayaa loo kala sawirayaa. Somaydan garan. Marka midkan waxa weeyaan waa VT graph. Kadib waxaan fiirinaynaa acceleration markay tahay zero iyo acceleration markay tahay ii sheegtid positive. Oo hadda fiiriya tusaalaheena kan ba haddaan aan ku fiirino tusaalaheena kan aan haysano, waxaan haysanaa ii sheegtid hadda graphkan aad aragteen, midkan hadda iyada ah, midkan waxa weeyaan slopekiisa. Haddaad dhahdid waan raadinayaa slopekiisa, slopekiisu waa zero, slopekiisu waa zero. Soo maha? Midkan waa horizontal line, slopekiisu waa zero, ilan change in y iyo change in y waa zero ku siinaya. Marka accelerationku marka waa zero. Graphkan slopekiisu wuxuuna siinayaa, graphka velocity iyo time graph wuxuuna siinayaa acceleration. Slope wuxuu la mid yahay acceleration. Maxaan dhahnay? PT graphkana, PT graphka aan soo marnay, position time graphkana slopekiisu wuxuu ahaa velocity, kanna slopekiisu waxa weeyaan acceleration. Hadhow tii baan idin tusi doonaa, videoyaal kale idinku tusi doonaa habku slopeka kan uu u noqon doono acceleration, laakiin hadda slopekiisu waa waxa weeyaan waa acceleration. Marka kani constant velocity graph markaad haysatid, always accelerationku waa zero.
Constant hadday tahay velocity, ilan acceleration waxay dhacaysaa gaariga velocitygiisa markay isbedelayso. Haddayba isbedelayn accelerationkiisu, marka waxa weeyaan slopeku waa zero, accelerationkana waa zero. Laakiin dhankan hadda hadaad imaatid, dhankan kale oo change in velocity-ga, change in velocity marba hadduu dhacay, macnaheedu waxaa velocity way isbedelaysaa, ama way kordhaysaa ama way hoos u dhacaysaa. Marka accelerationku waxa weeyaan waa positive acceleration ayaa jira. Oo hadda haddaad dhahdid waxaan raadinayaa graafkan slopekiisa ayaan raadinaya, haddaad dhahdid, waad raadin kartaa. Markaasna waxaad helaysaa number. Markaa heshid number ii sheegtid, hadda most likely positive number ayaad helaysaa, because slopeku waa line oo kor u socda. Marka accelerationku waa positive hadda meeshan. Somaydan gal examplekan aad aragtiin, accelerationku waa waxa weeyaan waa positive number bayna siinaysaa, waayo slopekii ayaa positive numberna siinaya. Somaydan garan? Marka constant velocity graph accelerationku waa zero, change in velocity graphna waxa weeyaan acceleration ayuu leeyahay, laakiin accelerationkiisu positivena way noqon kartaa, negativena way noqon kartaa, waxayna ku xiran tahay slopeka graphkaas. Okay, hadda waxaan qaadanaynaa ay sheegtid positive velocity iyo negative velocity iyo waxay say kala yihiin iyo sawiradooda, yani graafkooda. Marka intan ugu qor positive velocity, intan waxaan ku qoraynaa negative velocity. Marka positive velocity horta saasay noqon kartaa. Ama marka koobaad aan horta sharaxno positive velocity, kadibna waxaan kusoo laabanaynaa negative velocity. Okay, hadda example haddaan idin tuso hadda graafkooda si u yaallo, vt graafka, intan aan koo qoro velocity, intan waxaan ku qoraynaa time, intana waa meters per second. Somaydan garan? Marka positive velocity waxa weeyaan velocitygu directionku markuu positive yahay. Fiirso, gaarigu markuu ku socdo direction oo positive ah, waxaa la dhahayaa positive velocity. Marka directionku waa positive, maxaan ku ogaan karnaa? Waa markay x axiska ay ka koreyso. Graafku markuu ka koreeyo x axiska, x axiska waa kan, kana loo yaqaana x axiska. Haddii uu ka koreeyo, waxa weeyaan velocitygu waa positive. Oo sidee hadda saanuu noqon karaa graafku? Graafkaas saanuu noqon karaa. Somaydan garan? Oo ii sheegtid, sooma arkin? Hadda wuu ka koreeyaa x axiska. Somaydan garan? Hadda markan oo kale waa positive velocity ayaa laleeyahay, because graafku wuxuu ku socdaa dhankan oo positive-ka ah, dhanka ma jiro. Sidoo kale haddaan idin tuso hadda kan laftirkii waa positive, waa positive velocity ayuu leeyahay. Intaan ugu qor time per second iyo inta velocity meters per second. Marka kan haddaad u fiirsid dhankan waxa weeyaan waa positive, soo maha? Dhankanna waa negative. Marka graafku hadda hadduu saa u socdo kale, saan hadduu u socdo laakiin uu weli ka koreeyo x axiskan, waxa weeyaan laftirkiisa waa positive velocity ayaa laleeyahay. Motionka ku socdo waa positive velocity. Gaarigan ama motionkan socdo waa positive velocity, waayo wuxuu ka koreeyaa x axiskan. Somaydan garan? Wuxuu ka koreeyaa x axiskan. Okay, hadda waxaan usoo laabanaynaa midka negative velocity ku socda, negative velocity ku socda. Marka negative velocity waxa weeyaan waa wax kale maaha, hoosta unbuu ka jiraa x axiska, hoosta unbuu ka jiraa x axiska. Marka waxay noqonaysaa sida hadda kan oo kale, in graafkii uu sida meeshan u jiro. Aan colorkan guduudka ka dhigo. Somaydan garan? Yani x axiskii ayuu ka hooseeyaa.
X axiskii hee ayuu ka hooseeyaa. Marka kanoo kale, graafkan oo kale, waxa weeyaan waa negative velocity. Motionkan wuxuu ku socdaa negative velocity. Negative velocity macnaha directionka uu ku socda ayaa negative ah. Sidaa awgeed ayuu wuxuu ku yaalaa dhanka negativeka x axiska ka hooseysa. Wuxuu kaloo noqon karaa sida hadda kan in uu bahalkiiba uu saa u jeedo. Hadda kan laftirkii kan hadda aragtiin waxa weeyaan waa negative velocity, waayo negative direction uu ku socdaa oo x axiska uu ka hooseeya. Waa laga yaabaa inay isweydiineysaan hadda kan iyo kan maxay ku kala duwan yihiin, maxayse kula jeedaan, iyo labadii hore aan soo marnay, labadii sawir oo positive velocity ahayd. Ayagana waan idin sharxi doonaa waxay yihiin iyo waxay ku kala duwan yihiin, laakiin waa inaad fahantaa negative velocity waxa laga jeedo iyo positive velocity. Marka negative velocity waxaan dhahnay waa markii uu graafka uu ka hooseeyo x axiska, x axis markuu ka hooseeyo weeyaan. Positive velocity waxa weeyaan markii uu ka koreeyo, ii sheegtid, ka koreeyo hee, ka koreeyo x axiska, sida hadda kii aan idin tusay oo ahaa mid inuu xaggee u jeedo, midka kalena uu ii sheegtid uu hoos u jeedo. Marka dhanka markuu graafku joogo waa waxa weeyaan waa positive, hoos markuu jirana waa waxa weeyaan waa negative, waa negative. Haddii uu graafku uu labadooda kala gooyana, oo mathalan graafkii uu dhanka kale u gooyo, hadda sida kan oo kale, hadda haddii uu sii socdo uu intuu gooyo x axiskii dhanka kale u gudbo, macnaheedu waxaa weeyaan gaarigii ama wixii socday wadadiisii waa ka jeestay, directionkii wuu bedelay. Yani gaarigii saas u socday, kasoo qaad inuu dhankaa u socday, haddana uu soo leexdo. Hadduu soo leexdo, macnaheedu waxa weeyaan directionkiisi wuu isbedelay, positive buu ahaa, negative buu noqday. Somadan garan? Oo marka waxay noqonaysaa gaari inta ka socday, ka socday, ka socday, haddana dhankaa marka uu gooy, macnaheedu waxa weeyaan hadduu markan uu x axiska kasoo maro, macnaha waxa weeyaan directionkiisii wuu bedelay, wuu bedeshay. Okay, waxaan rajeynaya inaad fahanteen.